Marka nin walba uu noqo ninka ragga ah, wuxuu yidhi hebelow intee loo jeedaa, nacasna maba loo sheegayo, nin raggana waa ogi. Geedka dabargoyntiisiyaa la aadhaya, cer iyo dhul baa lagala dagaalamayaa, asigaa kaa tabar liita. Marka nin qabrigiisa ku jiro ninna uma soo geli karo, been wey. Kaasina waa saas. Semberi markaad askari soo qorato, teembadi baashiley laguma jiraayo, teembadi weerana waa la geli doonaa, ku xisaabtan. Saraakiil waxaa loo baahan yahay berrita ciidanka ka fakerta oo howlgelisa, dhaawaciisa aan laga soo tegin, dhimashadiisana aan laga soo tegin. Bartalisaa la sameeyey oo qaabka dagaalka laga ratibo, oo qaabka difaaca laga ratibo, oo ciidamada guud ahaan ah. Bartaasaad adiga fadhidaa. Ciidankan markuu meel tago oo uu dego, dhinacan waa lagaa jiraa ha la yidhaaho, dhinacaan lagaama jira ha loo sheego.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Hortaada waa bannaan tahay ha la yidhaaho. Ciidamada ha la wargeliyo. Ciidanka markaad meesha tagtaan, meesha ciidan ka xigo iyo meesha aan laga xigin waa in loo sheegaa. Taas waa qaabkii dagaalka oo aad la wadaagi doontid taliska guud oo meesha laga dhisay, ay jananadu fadhiyaan oo xildhibaano joogaan oo maxkamaddii joogto, waxaasoo dhan baa jira. Waad arki doontaan, waa laidin geynayaa. Taas waa midaas. Taas qaabkaas markaan ka gudbo, ciidanow, waxaa la yidhi nin faqiir ah yah wuxuu wax ku helaa meel cidhiiri ah yah inuu madaxa gashto oo ku soo jiido madaxiisu wax ku helaa. Ninkaas la sheegayo waa askari, nin kale maahe, waa askari. Annaga markii nala soo qoray dagaalana loogu talagalay. Lababa waa marka meesha waa taallaa, guulna waa taallaa oo guuldarrana waa taallaa, dhimashana waa taallaa. Marka haddaad dhimatana ahlu jannaad tahay, haddaad guulaysatidna wax ku faanaad la imaanaysaa. Berri kan wax ku faana la imaanaya adiga noqo, ninkii dagaalka la ammaanaya adiga noqo, dulliga cararaaya ha noqonin. Nin walbow sidaas noqo. Dadku isku hooye ma dhalina, ma wada noqon kartaane, laakiin kan cabbaar joogo, cabbaar ku hakada xabadda ku adkaysta noqo. Caawa haddii unugtaada waardiye loo diro ama kormeer loo diro ama yacni aad waardiye tahay, unugta aad hor taagan taho 10-ka qofooda ninba lambar sii. Lambarkaasaa ugu fiican: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Adiga 10aad tahay dheh, weligaa ha hilmaamin. Xabadaa kugu socotoo kacaa lagu yidhi, qaabkaad u kacaysid waa inaad fahamsanta. Ciidankaaga aad u kicinaysid waa inaad fahamsanta. Gabdhuhuna aaday u mahadsan yihiin iyo wiilashaba onkod aaday u mahadsan yihiin. Wixii guubaaba aad dhigteen waa ku mahadsantihiin, waana idiin abaalgudaynaa. Laftiinna waa idiin abaalgudaynaa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.